Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo habeenkan caawa idinla socodsiin doono aniga oo Horiya Axmed Horiya, anad ka daawanaysaan xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeega ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa si weyn uga hiiliyey waddanka Masar kadib markii Jaamacadda Carabta ay soo gudbisay qaraar lagu taageerayo webiga biyaha Niil ay isku haystaan wadannada Masar iyo Etoobiya, oo Etoobiya ay doonayso inay webigaasi bilowdo biyo buuxintiisa, ay doonayso inay ka dhaliso koronto mustaqbal hor la gaadhsiisa dalkaasi. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya ayaa sheegay nuqulka la horgeeyey Golaha Shacabka Soomaaliya inuun ahayn nuqulkii hore loogu soo gudbiyey guddoonka labada aqal ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba kormeer howlaha oo kala duwan ku marayey deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta gaadhay deegaanka Cadaado. Kuuriyada Waqooyi ayaa hakisay qorshe militari oo ka dhan ahaa Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegtay warbaahinta waddanka Kuuriyada Waqooyi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeega ugu doorka roolaa. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiin doono aniga oo ah Hori Axmed Hori.